ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalaha nagu xiran, dhegeystayaasha dhammaan iyo cid kastoo dhegeysan doonta oo codkana uu gaari doonaba, waxaan leenahay maanta oo Talaado ay tahay waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala duruus axaadiista nebiga ku saabsan sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Arbaciin Annawawi. Qaab aan isleenahay waa dadkao dhan way uga wada faa'iideysan karaan ayaan usoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalaha waxaan ugu bishaareynayaa inay kitaabka diyaarsadaan, casharadana ay la socdaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynahayaa inay ka faa'iidi doonaan oo cilmiga ku jira kitaabka iyo axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay fahmi doonaan. Marka hore xadiidkan laqbayn, kadibna xadiidka axkaamta ku jirta ayaan haddana si kooban iyo fawaa'idda xadiidka ku jirta ayaanu sheegi doonaa. Sidaasuu noogu socon doonaa maalinka Talaadada ah. Ha u dayma darnaanin, janalka soo booqo, darsiga la soco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiidka ugu horeeya oo maanta qaadan doona waxaa weeye, intaanan xadiidka aanan bilaabin, kitaabkan Arbaciinka ah waxaa iska leh lilimaam Abi Zakariya Yaxya binu Sharaf Annawawi. Imaamu Nawawi ayaa iska leh. Waa ghaniyun can atacriif, inaan tacriifino waa ka kaaftoomaya sheikha, sababtoo waa sheikh caan ah oo la yaqaano wey. Waa Saxiix Muslimka sharxiisa sheikha iskale weeye iyo kutub badanoo fiqi ah. Marka intaasaan uga gudbaynaa tarjamadiisa. Xadiidka u horeeya oo maanta qaadanayna waxa weeye xadiidka can amiiri lmu'miniina, waxaa laga wariyey Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi. Cumar bn Alkhadaab baa dhahayo, yaquulu, asagoo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha iyo waxa la qabanahayo dhammaan waxay ahaadeen binniyaati, niyooyinka ayay ahaadeen. Gaayada iyo ujeedada laga leeyahay oo kala saarayso waa niyada wey. Wa inamaa likulli imri'in buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruux kasta wuxuu leeyahay maa nawaa, ay thawaaba maa nawa, waxa uu niyooday thawaabkooda iyo ajirkooduu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisa Allah iyo rasuulkiisa ay ahaatay, qasadkiisana iyo niyadiisana sidaa ay ahaatay, fa hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi wa rasuulihi bay ahaanaysaa. Waman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa iyo bixitaankiisa iyo qasadkiisa iyo niyadiisuna ay ahaatay lidunyan, adduunyo, yusiibuhaa, inuu asiibo, aw imra'atin, ama xaas ama haweeney, yankixuhaa, inuu guursado niyadiisa qofkii sidaa ay tahay, fa hijratuhu, hijradiisa iyo bixitaankiisa, ilaa maa shay buu ahaaday haajara ilayhi, uu u hijrooday. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Intaa kadib xadiidku wuxuuna tusahayaa oo uu faa'iideynahayaa, awalan xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista islaamkoo dhan ay ku dul wareegayso, islaamkoo dhan baa ku dul wareegayo. Yacni waa xadiis aada u weyn, aada u qiimo badan, islaamkoo dhan baaba ku dul wareegahayo. Sida Imaamu Shaafici uu leeyahay, wuxuu leeyahay: hada alxadiis thuluthu lcilm, cilmiga saddex meelood markii loo qaybo meel wey. Waxaana soo hoosgalaysuu leeyahay xadiidkan 70 baab oo fiqi ah ayaa soo hoosgalayso. Cajiib. Imaamu Axmed asagana wuxuu leeyahay usuusha diinku waa saddex, saddex bay ku dul wareegaysaa. Wuxuu tilmaamay xadiidu Cumar wa xadiidu Caaisha wa xadiid Nucmaan ibn Bashiir. Xadiidu Caaisha waa xadiidka aan u tegi doono oon mari doono. Qofkii camal fala camal aan diinta aan ku salaysnayn, camalkiisa waa la radinaya, lama aqbalayo. Man camila camalan, xadiidkaas wey.
Saddexdaa xadiid ayay islaamku midaarkiisa iyo uu ku dul wareegayaa bay leeyihiin culimmadu. Idan xadiidku wuxuu faa'iideynayaa inuu yahay xadiid aad u weyn oo islaamka o dhan uu ku dul wareeganayo. Labo, xadiidku waxaan ka qaadanaynaa niyadu inay rukni iyo tiir iyo laf dhaxaad ay u tahay fii jamiici alacmaal, acmaashoo dhan. Waxaa kaloo xadiidka uu faa'iideynayaa saddex, wujuubu likhlaasi niya lilahi subxaanahu wa tacaala, niyadaada inaad Ilaahay subxana wa tacaala saafi oga dhigto inay waajib tahay, liannahu laysa lahu min camalihi ila ma kana khaalisan lilah. Maxaa yeelay qofka camalkiisa waxba kama helayo ilaa wixii dar Ilaahay uu u qabtay mooye. Waxa uu soo gudbinayo, waxa uu sheegahayo, salaada u tukanahayo, waxa uu qabanayo dhan niyadaasay ku dhisan tahay. Niyada inuu qofka hagaajista ayaa loo baahan yahay asagoo ku camalfalaya xadiidka. Ayib. Afar, xadiidku wuxuu faa'iidinayaa niyadu wax loo qasda inay tahay ee wax lafdiga looga dhawaaqa aysan ahayn na wuxuu faa'iideynayaa. Likulli imri'i maa nawaa, waxa uu niyooduu leeyahay, lama dhihin waxa uu ku hadluu leeyahay, lama dhihin. Shan, xadiidka waxaan ka faa'iideysanaynaa ikhlaaska shardun liqabuuli alcamal, camalka in la aqbalo waxaa shardi u ah ikhlaas. Hadduu camalkaada ikhlaas lahayn wax laga aqbalaya ma lahan wey. Waad garanaysaan acmaasha waxaa lagu aqbalaa saddex shardi: alikhlaas waalmutaabaca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam camalka aad qabanaysana camal nebiga aad uga dayanayso ku raacaysa waa inuu yahay. Ayib. Waaliimaan, qofkana waa inuu qof muslim ah oo iimaan leh uu yahay wey. Saddexdaas shardi ayaa acmaasha lagu aqbalaa. Xadiidku wuxuu noo faa'iideynayaa ikhlaaska shardun liqabuuli alcamal inuu yahay. Lix, xadiidka waxaan ka faa'iideysanaynaa darbu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mithaala lilcamali aladii yuraadu bihi wajhu allah waaladii yuraadu bihi gayru allah. Nebiga wuxuu mithaal u sameeyey camalka dar Ilaahay loola jeedo iyo camalka Ilaahay dartii aan loola jeedin ayuu wuxuu u sameeyey mathal iyo tusaale u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka faa'iideysanaynaa xadiidka toddobo, altaxdiiru min addunya wa fitnatiha, adduunka, adduunyada iyo fitanteeda in la iskaga digo, inaad adduunyadaada ee diintaada inaadna dhaafsanin oodna siisanin wax yar oo adduunye ah, leanna adduunyada wax qiimo ay leedahay mana waa laga tegaya. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuhaa aw imra'at yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qof baa soo hijrooday, makuu ka soo tegay, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo waddankiisii buu ka soo tegay, Madiinuu soo aaday. Hijradiisa iyo qasadkiisa iyo ujeedkiisana wuxuu ahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adduunye helo ama xaas gabar uu jeclaa ayay sheegaan culummadu in xadiidka uu ku yimid sabab wuruudkiisa inuu sidaa ahaabay tilmaamaan. Marka iyo haweeney uu jeclaa oo soo hijrootay buu iska soo raacay. Toddobadaas qodob ayuu xadiidka noo faa'iideynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad dad buug iyo qalin qaadataan, aad qorataan, la socotaan ayaan rajaynayaa. Maalin walba oo talaado ah kala soco janalka. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.